Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani oo bartaan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 4-ta bisha May sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan iyadoo ay tahay amin Arbacaha waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labada gacmood ka haya ra-iisul wasaare Rooble iyo koox saaxiibadiisa, kuwaasoo raba xilligan kala guurka ah in hantida ummadda Soomaaliyeed la boobo, iyadoo ay ku dadaalayaan sida xilalka ay uga qaadi lahaayeen hogaamiyaashii daacadda ahaa ee 5-ta sano madaxweyne Farmaajo la soo shaqeeyey ee ilaa agaasimeedyo iyo weliba markaasi xilal kala gedisan haya, si ay markaasi u geystaan boosaskooda kooxa burcad ah, islamarkaana xilligan kala guurka ah ay uga faa'iidaystaan inta ummadda Soomaaliyeed doorashada ku mashquulsan tahay hantida qaranka. Madaxweynaha iyo wareegtadii xalay uu soo saaray oo wadna kurkur ku riday kooxda Rooble ayaad ku daawan doontaan wararkeenna, wax badanna ka hor istaagtay, waxyaabo badan iyo iskudayo badan oo ay sameeyeenna halkaas kusoo afjartay. Yaase kula jira Rooble howlahan ee ka dhanka ah ee daawadayaal hantida maguurtada ee ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhaqaalaha ee ku jira akoonada kala gedisan ee dowladda? Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan labada aqal ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kala fadhi ay markaasi ay kusoo sameeyeen ama ay ku dhiseen guddi ka kooban 17 xubnood, kuwaas oo ay qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, warbixin ayaynu idinka haynaa iyo arrin kale oo xasaasi ah iyo dharbaaxo mar kale ku dhacday kooxdii qarandumiska ahaa ee Rooble iyo Deni iyo Madoobe, tiimkii saaxiibada ahaa ay gadaalna ka taagnaayeen wadamada shisheeye ee Kenya iyo weliba Imaaraadka, iyadoo xildhibaanadii Ceelqalow ay ku soo doorteen la ceyriyey, islamarkaana la filayo daawadayaal in tookadan ka dambaysa ama kala fadhiga fooda nagu soo haya inaan xataa lagu arki doonin meesha. Deegaanka Ceelbaraf ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu xasuuqay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi, daawadayaal, iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo sheegatay khasaaraha ay gaarsiisay ciidamada Burundi ee ka mid ah howlgalka ATMIS ee horey loo oran jiray AMISOM. Isla dowladdaas sarkaal ka tirsan oo ka hadlay khasaaraha soo gaaray ciidankooda. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Fadlan ka hor wararkeena waxaanu idinka codsananaa barteena inaad YouTube-ka subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo qolalka aad ku faafisaan, sidoo kalena aad caawisaan wiilka yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, gudaha iyo dibadba, ilmaha yarkaa waa ilmo yaroo 2 sano xanuunsanaya. Soondo ayaa wax lagu siiyaa labadaas sano oo xaaladiisu sidaa ayay tahay daawadayaal, waana lala tacaalayay. Wadankana waxba loogama qaban karo. Sanka ayuu wax ka qaataa, tubadaas ayaa ku xiran daawadayaal. Fadlan qofkii awooda oo in wax tara awoodana ha ka qayb qaato nuunaha yarkaa si caafimaad dibadda loogu helo kharashaadka noloshiisa, sidii aad dad badan oo hore usoo caawiseen. Caawiya. Lambarka shaashada ku qoran, Jaamac Cabdi Cali, akoon ayaa loo sameeyey, lambarkaas ayaad wax ugu tuuri kartaan daawadayaal. Qofkii xawaalada u dhigayana magaalada Gaalkacyo ha ugu hagaajiyo iyo lambarka shaashada ku qoran iyo magacaas. Qofkii aan waxba u awoodin ha u duceeyo in Ilaahay uu caafimaad siiyo nuunaha yarkaa. Isaguna waa dhibaataysan yahay, waaridkiina way ku dhiban yihiin. Waana mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee caawiyey. Dadka inta kalena waxaynu ka codsanaynaa inay caawiyaan, akoonkaasna aad ugu shubtaan wixii aad awoodaan daawadayaal. Waa tahay, sidoo kale waxaynu idin xasuusinaynaa mar walba qof kasta oo inagu soo biira islamarkaana u baahan warar iyo macluumaad dhammaystiran, si aad noola noqotaan saaxiibo markaasi nala jooga mar walba oo aynu isu heshano, waxaynu idin xasuusinaynaa inaad hilmaaminaha inaad subscribe tirahdaan bartina YouTube-ka. Like-ta aad saartidna waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalka wax ka faafisay oo dad badan ayuu gaari doonaa oo meelo kala gedisan ayuu ku faafaya. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno wararka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ilaashanayaa sumcadda, waxa uuna sidoo kale qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed u ilaalinayaa hantidooda. Waxaa dowladdiisu ay ka hortagtay musuq maasuq iyo sidoo kale daawadayaal in hantida iyo ha ahaato hanti maguurtaa ama ha ahaato maaliyad ee hantida ummadda Soomaaliyeed in la lunsado 5-tii sano ee waddanka joogtay. Waxyaabaha waaweyn iyo astaamaha waaweyn ee ku faanayaan ee xisbiga Nabadii Nolol ayay ka mid tahay. Kooxo ayaa isku dayay inay dhabqiyaan uu hormuud u yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba wasiiradii markii horeba wax boobi jiray, agaasimayaal iyo kooxo kale, laakiin iskudayadaas oo dhan ayuu madaxweynuhu ka hortegaya.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ka hortegaya ku-tagrifalka awoodda dowladnimada, musuq maasuq iyo maamul xumada iyo weliba xadgudubka ka dhanka ah shaqaalaha qaranka. Madaxweynaha oo tixraacaya xeerka jiheynayey maamul wanaagga iyo ilaalinta danta guud ee uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018 iyo 7-dii Agost 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya cabashooyinka iyo khilaafaad ka taagan iskudayada in isbedel maamul iyo shaqaale lagu sameeyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, iyada oo la ogsoon yahay xaaladda doorasho ee uu dal ku jiro, waxa uu soo saaray xeerkan. Kow, madaxweynuhu waxa uu xeer madaxweyne ku joojiyey dhammaan go'aamada ku saabsan isbedelada maamul iyo shaqaale ee hay-adaha dowladda inta lagu guda jiro dhammaystirka doorashooyinka. Laba, madaxweynuhu waxa uu baabi'iyey dhammaan wixii magacaabis iyo go'aan maamul ah oo taabanaya wax kabedelka hay-adaha gudaha ee dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah laga soo bilaabo maalintii la dhaariyay xildhibaanada baarlamanka ee 14-ka Abril 2022. Saddex, xeerkan madaxweyne wuxuu baabi'inayaa isbedelada maamul ee lagu sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kusimaha maareeyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Hay-adda Tayadhowrka Qaranka iyo xilka qaadis kasta oo lagu sameeyey wixii ka dambeeyey taariikhda aan kor kusoo xusnay, ayaa lagu yidhi, daawadayaal. Afar, madaxweynuhu waxa uu mar kale farayaa dhammaan hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan xilligan xasaasiga ah in xilalka iyo weliba hantida dadweynaha looga faa'iidaysto dano gaar ah iyo si aan u adeegaynin danta guud ee dalka, qof walbana lagula xisaabtamayo ku-tagrifalka hantida iyo awoodda qaran. Qodobka shanaad, madaxweynuhu wuxuu adkeynayaa in hay-adaha dowladda ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcaddooda dowladda iyo weliba hay-adaha. Waa tahay daawada. Aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, ayaa maanta waxa ay wadeen howlo shaqo adag, kuwaas oo ku aadanaa, daawadayaal, sidii loo soo xuli lahaa guddiyadii soo xuli lahaa amaba qabanqaabin lahaa arrinta doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Baarlamanka aqalka sare maanta kala fadhi ayuu yeeshay uu shir guddoominayey ama ay shir guddoominayeen guddoomiyaasha golaha aqalka sare ee saddexda guddoomiye, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxayna, daawadayaal, soo saareen iyagu ilaa iyo lix xubnood oo ee ka mid noqonaya xubno 17 xubnood gaaraya oo isku dhaf ah, kuwaasi oo noqonaya guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, guddoonka golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna shir guddoominayay kulankii maanta qabsoomay. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Sheekh Aadan Madoobe amaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta furay kala fadhiga koowaad kulankiisa sideedaad ee Baarlamaanka Federaalka, waxaana kasoo qayb galay 157 xildhibaan, kuwaas oo ansixinayay ajendaha maanta ee ahaa soo xulista guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa goobta fadhiyey oo dheeri ahaa ilaa iyo 32 xubnood oo ahaa xubnihii laga soo kala doortay magaalada Garbahaarey, doorasho deegaankii saxda ahaa ee labaad ee Jubbaland, iyo deegaanka Ceelqalow ee dhaca xuduud beenaadka. Waxa uu sheegay Aadan Madoobe in shaqada ugu weyn ee hortaalla baarlamaanka inay tahay doorashada madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo inay si deg deg ah ay u qabsoonto. Shiikha ayaa sheegay, daawadayaal, in xildhibaanada uu ka codsanayo inay ilaa iyo 10 xubnood ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga soo dhex doortaan si waafaqsan nidaam dheelitiran. Wuxuu sidoo kale sheegay in lix xubnood oo ku salaysan matalaada maamul goboleedyada ay sidoo kale uga iman doonto dhinaca aqalka sare oo isna markaasi maanta kala fadhigiisa caadiga ahaa yeeshay. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa intaasi ku daray in maadaama ay tirada guud ee guddiga ay noqon doonto 17 xubnood, uu guddoonka baarlamaanku magacaabi doono xubinta dheeriga ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka oo u duurxulaya amaba niyadjab ku ridaya kooxda uu hogaamiyo Rooble, Deni iyo Madoobe, saddexda kale ah ee shisheeyaha dhabarka ku haya waa Kenya iyo Imaaraadke, ayaa waxa uu sheegay in ay golaha soo xaadireen xildhibaano uu ku sheegay inuu ku jiro isqabqabsi aada u weyn, wuxuuna ku wargeliyey inuu go'aan ka gaari doono wixii maanta ka dambeeya. Waxa uu sheegay in kala fadhiga maanta ay iska dhammaystaan, laakiin kala fadhiga soo socda ay iman doonaan xildhibaanada sharciga waafaqsan ee sida saxdaa ku yimid. Xubnaha golaha ayaa, daawadayaal, waxaa soo xaadiray 32dii xildhibaan ee kuwa lagu soo doortay sida sharci darrada ah ee deegaanka Ceelqalow lagu soo doortay, halka kuwa kalena lagu soo doortay magaalada Garbahaarey oo ahayd deersha deegaankii saxda ahaa ee labaad ee Jubbaland ee ku jirtay heshiiskii 17 Sebtembar. Waxaana uu u muuqanayaa Aadan Mid si hufan uga soo baxay shaqadii laga sugayey. Waxaa fashilmay, daawadayaal, sidaynu ogaanay, dadaallo ay wadeen Rooble iyo kooxdiisa, kuwaasi oo ahaa in maanta 16-kii Ceelqalow ka soo baxay loo aqoonsado xubnaha saxda ah ee sida sharciga ku fadhiya hoyga ee baarlamanka ee Villa Hargeysa. Laakiin Aadan ayaa ganafka arrintaasi ku dhuftay dadaal uu bixiyey Rooble uu wakiil uga ahaa Imaaraadka iyo Kenya, sidoo kalena uu ku matalayay Madoobe iyo Deni oo xildhibaanadan iyagu la soo baxay ama soo xarxariiqday, beelihii ay matali lahaayeenna ka boobay. Waxa uu, daawadayaal, xalay ugu tegay Sheekh Shariif in uu ka baryo amaba uu ka codsado Aadan Madoobe in xildhibaanadaasi ay sidaasi ku meel maraan. Ilo hoose oo aynu helnay ayaa waxa uu sheegay Sheekh Shariif, maadaama uu fahamsan yahay in Aadan Madoobe hore uga tirsanaa xisbiga Himilo Qaran intaan guddoonka golaha shacabka loo dooran, sidaa darteedna uu Rooble u baryay in arrintaasi loo fuliyo, maadaama xildhibaanada 16-ka ee lagu doortay Ceelqalow ay ugu jiraan ilaa iyo saddex xubnood oo saaxiibadiisa uu ku jiro wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuusan arrintaasi farageli karin. Wejigabax aad u weyn ayuuna kala kulmay Rooble. Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta ee la midka ayaana iyagu laftigooda aan taageersanayn 16-kan kursi oo ay usoo baxeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba, daawadayaal, Deni iyo markaasi Madoobe iyo Rooble oo aysan waxba ka helin. Sidaad u aragtid, dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Ugu dambeyntiina, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa ka hadlay weerar ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saldhiggan ayaa waxaa dagaal xoogan oo lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ku qaaday kooxda argixisada ee Al-Shabaab, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyay saldhiggaas. Sargaal la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in weerarkaasi ciidamadooda looga dilay 30 askari, halka uu sheegay in dhaawac uu gaarayo ilaa iyo 20. Sidoo kale sargaalka ayaa xusay in nolol iyo geeri lagu laayahay tobaneeyo kale. Waxa uuna xogta uu sheegay ama xogtu ay sheegaysaa, xogaha qaarkood ay sheegayaan in kooxda argixisada Al-Shabaab ay nolosha ku wateen ilaa iyo 15 askari oo ka tirsan ciidamada Burundi. Ciidamada AMISOM ayaa, daawadayaal, u diray diyaarado noocyada qumaatiga u kacaa. Sidoo kale howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ee markaasi ayaa isaguna u diray diyaaradaha nooca loo yaqaano droneska deegaanka Ceelbaraf si ay uga fujiyaan xilli weeraro culus uu ku socday ciidamada Burundi. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ku dhawaad 400 oo dagaalyahano oo ka tirsan kooxda argixisada ee Soomaaliya markaasi dhibaatada ku haysa ayaa, daawadayaal, gudaha u galay saldhigga kadib markii ay qarxiyeen laba baabuur amaba iska horeysiiyeen, kuwaasoo kasoo buuxiyeen walxaha qarxa. Kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay, daawadayaal, sawiro badan oo muujinaya meydadka, iyadoo dadka shacabka fartay inay gurtaan alaabihii meesha yaalay. Iyagu waxay sheegteen 173 askari inay ku dileen weerarkaasi, tiraha intaa ka badanna ay ku dhaawaceen. Lama oga laakiin waxa xaqiiqdu ay tahay. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal. Tan iyo warkan warkiisa xiga waxaynu idinka tegaynaa sidaa iyo nabaadiino.